Dhammaan waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, gaar ahaan ummadda reer SSC. Waxaan leeyahay dhammaantiin hambalyo guushii aynu gaadhnay. Waxaan halkan aan ku tirinayaa gabay aan u tirinayo Garaad Jaamac, sababtoo ah waxa weeyaan guushii aynu gaadhnay wuxuu ka ahaa qaybta ugu muhiimsan oo waaxda ugu muhiimsan ee ka socotay buu ka mid ahaa. Guushana waxaa lahaa midhodhalkeeda iyo maanta inay heerka timaado waxaa soo gaadhsiiyey rag u dhintay oo dhiiggoodii u shubay oo u galay maanta xabaal, oo hebel iyo hebel aan saaxiib ahayn iyo ehel iyo qaraabo ahayn ay ku maqan yihiin. Marka libintaas waxaa keenay oo leh raggii u godgalay. Intaa marka laga imaado, raggaasna si gaara inuu wada duceyno dhammaantiin. Waxaa qaybta labaad nagu jiraa ragga ugu horreeya Garaad Jaamac oo garaadka guud ee SSC ah, oo la'aantiin ayna suurto gasheen in maanta heerkan la joogo. Waxyaalihii magaranaysaa noo qabtay anoo markaas soo koobiya, inkastoo aanan ka gaarsin karin, macnaha aan soo koobiya kuna cabiraya markaa gabay aan jeclahay weliba inuu gaadho gabaygaas, inaanana aan ballanqaad aanu ka qaadno, ballanqaad u samayno ah inaanu midnimada xoojin doonno, inaanu wax allaale iyo wixii magarta nagu habboon markaa aanana waajib gudan doono, siduusna waajib soo gutay. Markaa gabay wuxuu ku bilaabmayaa sida tan.
Suugaanta waan gaabiyey, waan gudlinayaaye, murti gaaxdeed baan curinayaa geesa badantiiye, oo hadduu gabayga ii furan yihiiyo gola kafuulkiiye, iga gura dadka igoo farxaday maanta way gaare. Soomaaliya markii kala gurkii gobolba meel aaday iyo cadowga goonyaha ka xidhay gubaya calankeeda, innaguna go'doon baan ahayn galay cidheedhkaase, geesigu ma liicee wuxuu gegida joogaaba. Garad Jaamac waatuuna yidhi gala dagaalkii, waatii gantaaluhu dhaceen gumuc rasaaseede, waatii hartigu soo gurmaday geeshashkoodiiye, gabolkoodii waa tii u dumay gaala raaciye, gaadiidna wixii ay hayeen gabanno qaateene, geel jiruhu waa tii u helay carar go'doonkiiye, gooja cadde waatay dunidu gariirka yaabeen. Waxba gabayguyu ila durkine, waan gunaanadiye, garaad adiga sababteed lahaa guushan maanta, oo gaar waxaan u leenahay adaa gooyey taladeede, oo tacabka noo galay adaa noo go'aamiyey eh, oo midhihii waan guranaynaa geedka noo baxay. Garaad mayal adaygaaga iyo geesinimadaada dalka inaan la kala goyn adaa galay wanaaggaasi, gobonnimada adigaa u sheegay geyiga Soomaale, gacal iyo walaal adaa ka dhigay giddi dhammaantoode, guudkeenna adigaa ku xidhay calanka gaarkaa, galladaasna adigaa lahaa gebi ahaanteede, abaal maanta waad noo gashay, abaal maanta waad noo gasho gudatay taadii, abaal maanta waad noo gasho gudatay taadii. Annakuna wixii nala gudboon nagu garweeyaan, midnimada inaan gejinnaa nagu garweeyaan, inaan gaadh ka haynaa garaad nagu garweeyaane, inaan calanka gobollada ku taxoo nagu garweeyaan, oo gacalka inaan dhowrannaa nagu garweeyaan, geediga inaan sii wadnaa nagu garweeyaan, oo garbaha inaan haysanaa nagu garweeyaan. Annay gabayga inaan soo tirshaa igu garweeyaane, gobolkii Sanaagiyo lahaa geedka sayntaleba jiidali inaan kuu guglaa igu garweeyaan, oo talla gaara inaan kuu dhisaa igu garweeyaan. Calankayga inaan geyga sudho geesiya u maqane, rag baa iil gudcura iyo xabaal galay qubuurahae, hooyo galantay buu kani u yahay, hooyo goblantay buu kani u yahay gabanadeediiye, gabadh buu laxaadkeedii yahay iyo go'eediiye, gabon iyo agoon buu u yahay gogoladoodiiye. Ciyaar maamul goboleed ma noqon calanka geesigu iyo garwaaqsada dadkaygow, ciddii kala gurkiin doonta oo midnimada inaad gejisaan geliya maankiina.